Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Waa anigoo ah Queen MMS. Maalmahan ka maqnaa baraha bulshada inteeda badan oo mar aan TikTok soo gala mooyaane, haddana usoo noqday bartayda YouTube iyo TikTok. Arrimo aawadood baan la maqnaa. Soo dhawaada meel kastoo jirtaanba, waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Dhibaatooyinka dhacaya waxaan ka hadli jiray, waxaan sheegi jiray hadda oo layla yaabi jiray. Maanta waa la qabsateen. Dhibaatada dhacaysa waa ujeedaan, waxa raggeena ka jira waa ujeedaan, waxa dalkeena ka jira waa ujeedaan, waxa ka jira mas-uuliyiinteena waa ujeedaan. Runtii way soo baxday, banaanka usoo baxday. Adduun weynaha waxa ka jira waa ujeedaan. Marka qof walbow dadaal oo dhexda xiro, oo haddaad khalad gashay inta aada nooshahay waxaad tirahdaa, "Waxaas waan sameeyey, hala iska kay cafiyo," dheh. Anigoo Queen MMS ah waan dadaalayay, howlaan watay, danahaygaan watay. Alxamdulilah, waa guuleystay, laakiin waa daalay. Alxamdulilah, daalka waa laga bahalkeeya. Baddaan ku jiray maalmahan, xataa badda aan ku jiray idiima soo duubin. Sababtaan idinku soo duubina waxa weeye anigaa rabay inaan dhergo. Marka waa soo dhergi, haddeeraan fresh ahay. YouTube-kayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saara, TikTok-gayga isoo follow gareeya, comment-iga iisoo qora, good iyo bad wax walaala waxaa rabtaan iisoo qora. Waana idin jeclahay. Horey ha loo socdo. Love you.